Riyaale isagaa ka siyaasisanaa oo ka aqoon badnaa. Ina Bixi isagaa ka siyaasanaa oo ka aqoon badnaa. Waxba isagaa ka aqoon badnaa. Muxuu ku waayey? Wuxuu ku waayey reerka uu ka soo jeedo waa nin Garxajisa. Adna waxa lagaa iibinayay wax kale, waxa lagu lahaa waa kan iyo waa kan iyo waa kan iyo Faysal waa kan oo aad dhegaysanaysa. Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, 2017kii doorashada isagaa helay. Dee nin ragana loo sheegi maayo, nin ragana waa ogeyn, casal loo sheegi maayo. 80,000 oo waraaqood oo coda oo gacanta lagu hayaa saacad lagu soo guray isagoo habeenkii guulaystay. Wuxuu yidhi dalka iyo dadkaan u tanaasulay. Haddii maanta uu Cira inay yidhaahdo war dalka iyo dadkaan u tanaasulay oo ururadan galayaa, maxaa idiin meel yaalla? Anigu dee Cira maan jeclayn. Cira kursiga inuu fuulana dee qofnimo umaan jeclayn, laakiin Cira waxaan u jeclaa inuu nin Garxajisa yahay oo kursigaa Garxajisnimo ku fuulo, oo xaqii aan ku lahaa dalka inaan madaxweyne ka noqdo inuu isagu fuulo, maadaama uu xusba haystaa ayaan dee u watay oo u dhisayay, waana dhisayaa haddii uu waddadaa haysto. Maanta Ciro waxaanu ka sugaynaa waa hal kelmadow: aqbali maayo ururada oo ayaanu ka sugaynaa. Midhkaas uun baanu ka sugaynaa. Midhkaa haddaynu ka sugno, waxaa inoo xigaa waa maxay? Waynu ku dagaalamaynaa Somaliland. Salebaangaal iyo inan Bixi waynu ku duminaynaa. Weliba waxaynu xaqiijinaynaa inaynu ka bilowno madaxtooyada iyo guriga guurtida oo iyagu aanay ka badbaadin baynu xaqiijinaynaa. Taasina weliba xaqiijinayna. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waa soo tacabteen, waa mahadsantiin, waa soo dadaasheen. Qurbajoogga waxaan leeyahay, waa soo tacabteen, waa soo dadaasheen. Hanti intaa ku bixin karayseen xisbigaa weliba Waddani, intaa ku bixin karayseen hanti iyo dhaqaale waa ku bixiseen. Intaa cod iyo karaamo siini karayseen kuwa gudahuna waa siiseen. Intaa u hadli karayseen waa u hadasheen. Intaa u dagaalami karayseen waa u dagaalanteen. Hal qodobuun ilaashada: midnimada Garxajis ilaaliya. Cira waa qof, ama uu calafkiisu helay ama uu waaye. Ina Faysal Cali Waraabe waa qof, ama uu waaye ama uu helay, laakiin midnimadiinaa ka weyn. Waxaa lagu dagaalansan yahay waa Garxajisnimada, waa dignitigaaga, waa dhalashadaada, waa isirkaaga. Ma aha in Cirada diidan yahay, ma aha in Faysal diidan yahay. Kuu doonaha ahaado. Hadduu Gaboosa yimaado, haddaad adigaagan daawanayaa timaado, haddaan anigu imaado, waa reernimadaa la diiday, dadnimadaadaa la diiday, qofnimadaadaa la diiday, qabiilnimadaadaa la diiday. Lama diidana shakhsigan oo lama laha waa aqoon la'aan, waa cilmi la'aan, waa kan ma laha. Waxaa doonto ahaw, qofka ugu cilmiga badan ahaw, qofka ugu daacadsan ahaw, qofka ugu yani dalkan ugu wanaagsan ahaw, Garxaajis matay baa taalla, waa sumad. Yes, noqon maysid madaxweyne. Intaa haddaad fahmi weydo, intaa haddaad garan weydo, guuldaraad la walaaltay. Dhulbahante maanta waan idiinku celiyey, 500 in ka badan baa ka dhimatay, 3000 in ka badan baa ka dhaawaca, hanti waxay lahaayeen baa ka burburtay. Wallaahi ninaan saaxiibno halkan jooga shan guri buu ku lahaa Laascaanood, shantiiba dhulkaa lala sin inaan dhagax ka taagnayn. Dan iyo muraad toona kama leh. Wuu faraxsan yahay, waa happy. Muxuu happy ku yahay? Inuu maanta xor yahay oo gobonnimo ku nool yahay. Wallaahi shan guri oo ka ugu yaray $30,000 uu ku dhistay, waa inaan saaxiibnay ayaa wallaahi ugu yaalay Laascaanood. Shantii guri inaanu midi ka taagnayn buu igu yidhi, dhulkaa lala simay. Haddana farxadda iyo gobonnimada iyo geesinimada ka muuqata waad yaabaysa. Happy buu yahay. Muxuu happy ku yahay? Adeer de wuxuu ku nool yahay gobonnimo. Dhaqaalaa gobonnimada ku burbura, dhiig baa ku burbura, dhiig baa loo huraa, dhaqaalaa loo huraa. Guryaha yaryar kuwa sii la jeclaysanayo. War adeer, ma qurba joogga ma cid baa ka gurya badan dalka? Waxa gurya ku yaalla dee adeer qurba joog baa leh. Hadday hudheel weyn tahay iyo hadday gurya tahay, ragga dhistay waa qurba jooggiida Garxajis. Annagu taayada danka mali, shan baanu ku leeno danka mali. Nin waliba shan buu ku leeyahay, lix. Afartan gaajoonaya ee dayuusyada ah ee caloosha shaqaystayaasha ah ee mushaharka yar ee Habar Awal siiso, Habar Awal siiso ka moodaya noloshiida ka dhammaanayso, war ku duldumiya iyaga iyo kambo. Waxaana idin leeyahay, maalin baa iman doonta, maalin baa iman doonta laydiila iman doono ururaynu galayna, waana wiigan gudihiisa, within this days wey, waa seven, waa within this week. So maanta Salaasa maaha, wiigan gudihiisa beriya saa dambaydu maqli.
Beriya saa dambe ayaydu maqli doontaan ururadii baynu gelayna. Haddii sheekadaa ururadu socoto oo dalka ay doorashadaa ururadu ka qabsoonto, Garxajisow, xaqiiqatan 30 sannadood oo dambe ha sugina inaad hiigsataan madaxtooye iyo xukunka dalka. Waxaa keliyaa ku gaari kartaan maanta inaad qorigiina la soo baxdaan, guri walba la safaysto, dagaal loo diyaargaroobo, dhallinyaradu diyaargarowdo, nin walowba miyi iyo magaalo wargala dagaalka. Waa armaa dhibanba weydaane, wargala dagaalka, wargala dagaalka. Intiina dhimata mooye intiina noolaataa gobannimay ku noolanaysa. Wallaahi ubadkaa dhasho ka uu sii dhalo ayaa tayada usii dhigaysaa maanta haddaad ka dagaalami weydo halka gunnimo usii dhigaysa. Haddaad ka dagaalantana ka kubkaaga ku jira kuu dhali doono kubkiisa ku jiraad gobonnimo usii dhigta. Intaa haddaad garan weydo, 30 sannadood oo dambe ama 40 sannadood oo dambe ayaad xagga dambe ka soo qabsanaysa. Maanta waxaad taagantay albaabka. Markaad soo gaadhay albaabka ee aad ku soo halgantay ee aad sharci kasta iyo qodob kasta iyo xeer kasta iyo dastuurkii xumaaya Cigaale kasta mid walba aad ka soo gudubtay, waxaa lagugu xidhay waxa weeye Garxajis baa tawaan ku gowraca. Waxaa ku gowracayaa waayo waa odaygaa Saleebaan Gaal iyo ina bixi. Waxaan idin leeyahay oo aan hadalkay kusoo ururinayaa, Garxajisow, waa the last chance. This is the final chance, waa the last chance, kii u dambeeyey wey. Haddii maanta inta xusbiyada wadata ee Garxajis ay istusaan in waddada ina Biixiya Saleebaan Gaal jeexeen bay wax ku helayaana ururada gala, ha aqbalina, ha aqbalina. Waa gunnimadiinni wey. Ha aqbalina gunnimada, waddada gunnimada ha qaadina, waddada gobonnimada ee Dhulbahanta qaaday qaada. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, war adeer, markii Lixle iyo Koodbuur iyo Haragwaafi iyo ina Macalin Haaruun iyo Lixle iyo raggaad ogeydeen dagaalamayeen iyo Libaaxe iyo Huishu iyo Tallaabe iyo Axmed Mire iyo kuu tirin kari maayo, markay dagaalamayeen da'diinoo kale ahaayeen, 25 jiray ahaayeen, 25 jiro waxay ka dagaalamayeenna dulmi bay ahayd. Taariikhdana way galeen. Waxaad noolaanaysaa waa short time, noloshu waa short time, muddo yar buu qofku noolada. Intaa yaraad noosha hunbaa cibaado iyo taariikh iyo gobonnimo lagu noolaadaa. Haddaad nolosha yaraad noosha gunnimo ku noolaato, arrin maaha, if iyo aakhiraba waad sigta. Inta aan nooshiin gobonnimo ku noolaada. Dhallinyarada Dhulbahanta kama duwadyada buuraha saaran ee Laascaanood qabsatay ee waxaan kuri waxaan taangi iyo gaari arkayseena ina bixi lahaa, waxaan kuri soo horgufay. Innagu weliba weynu ka opportunity badannoo Ceerigaabaynu degnaa, Burcaynu degnaa, Hargeysaynu degnaa, Uhdaynu u fadhinaa. Wallaahi hadday bilaabanto ka Sacad Muusena Gabiley buu fadhiisanaya, wallaahi ka Habar Jecelna Yurub buu fadhiisanaya, wallaahi waa anigaa dhaartay, wallaahi midna Yurub buu fadhiisanaya, wallaahi midna wuxuu fadhiisanaya, bilaahi tallaahi, baasha la yidhahdo Gabiil inaanu ka sokeeya. Waxaan idin leeyahay Ceel Afweyn ka bilaaba, waxaan idin leeyahay Waraabeeye iyo Xuseen Xamar iyo Cali Saa'id ka bilaaba, waxaan idin leeyahay Burco iyo Hargeysa ka bilaaba, waxaan idin leeyahay xabaddu ha isu yeedho haddaad guul doonaysa. Intaasina muhiimadda wey. Ciidankii fadhiya Cali Saa'idna ha bilaabo, halkaa ha ka soo bilaabo. Ceel Afweyn wixii ay ka shidi jireen iminka qaboojiyana ha ka bilaabanto. Meel waliba waa inay faran noqotaa, ay qaybsami waayaan, waa inay qaybsami waayaan oo aynu farantii Ceel Afweyn furaa oo tii Waraabe iyo Cali Saa'id furaa, waxaan ku urta Hargeysa furaa oo Tabarca furaa oo labadani habqamaan. Buuhoodlana way ka bilaabanta iyo Caynaba dhexdoodana way ka bilaabaysaa. Waynoga reer Buuhoodlana way bilaabayaan, Laascaanood iyo Goojacaddana way ka socotaa. Ceel Afweyna ha laga bilaabo, Cali Saa'id iyo Waraabiyana ha laga bilaabo, Burco iyo Hargeysana ha laga bilaabo. Bal inay qaybsamaan aynu eegne nimanka wax isbedaya, bal inay qaybsamaan aynu eegne. Car intaa bilaaba, wallaahi meel walba 100 inan baa ku filan. Inay qaybsami waaye, inuu kala garan waaye inuu ka dagaalamo Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Gooja Cadde iyo inuu ka dagaalamo Burciyo Hargeysa, wallahi inuu kala garan waaye iyo Buuhoodle. War maanta jaaniskii ugu wanaagsanaa haysataan. Labada reeree iskaashaday cidna kama itaal yara, Ciidanka Gooja Cadda joogaana Garxajis baa ku jira. Nin waliba cid ahaabuu noqonayaa. Wallaahi, wallaahi, hadday Burco ka bilaabanto oo Cilaaf Weyn ka bilaabanto oo Waraabeeya iyo Calisaa'id ka bilaabanto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hubaa nin kasta oo halkaa ku jira wuu imanaya. Nin waliba ninku noqonayuu noqonaya. Wallaahi ka halkaa jooga reer Gabilna Gabiley buu imanaya. Ka Habar Jeclo joogaana wallaahi Cayna buu imanaya iyo Burco ayuu imanaya iyo Garadag. Nin waliba xaafadiisu wallaahi qorigiisa la hor fadhiisanaya, naftiisu badbaadinaya. Seef iyo salaf baa ka dhici doonta, badbaadi naftaada ka dhici doonta. Maanta waxaan idin leeyahay, guushiinnu waxay ku jirtaa inayd sida Dhulbahantaa dagaalantaan. Gobonnimay qaateen Dhulbahante, wax kasta ha ka dhintaan, gobonnimay maanta ku noolyihin. Garxajisoo maanta gobonnibaa u baahanta inaad ku noolaataan. Ragga ku shiraya guryaha Cere iyo halkaan ogahay ee ka tashanaya sidii dadka loo suuxin lahaana ha aqbalina. Caqlan wa sharcan, maalinta layna yidhaahdo urur baanu qaadanay, war dagaal baynu qaadanayna. Doorasho urur buu qabtay soo maaha? Doorasho dagaal baynu qabanayna. Garxajiska dhallinyarada ah waxaan leeyahay, war diyaar garooba. Garxajis nin kasta oo hub haystana waxaan leeyahay, war diyaar garooba. Dadnimadaadaa ku jirta, guushaadaa ku jirta, gobonnimadaadaa ku jirta, shaqadaadaa ku jirta, dhaqaalahaagaa ku jira, nimcadaadaa ku jirta. Meel kasta oo aad aragto oo dhibaata taallo, nimcaa ka dambaysa. Meel kasta oo dhibaata taallo, nimcaa ka dambaysa. Meel kasta oo wanaag yaalla iyo barwaaqana, dhibaataa ka dambaysa. Wuxuun baan idinku gubaabinaya oo hadal kusoo afjaraya. War waxaa la wadaa waa wax ina Kaahin, waa wax ina Bixiya, ina Kaahiniya Saleebaan ka shaqaynaya. War waynu aragnaa oo Garxajis dalkaa iyo madaxweyne ka noqon baa go'aanka ah. War waynu aragnaa ururadaa la furayo, ina Kaahin baa kadib la dhisaya oo madaxweyne laga dhigaya, sidii ina Bixi Silaanya u dhisay ee madaxweynaha uga dhigay lacagtii dowladda ee 80,000 oo cod ugu shubaya beenta ah ee lagu soo saaray ee jeegaannimada lagu keenay ayaa looga dambaysiinayaa ina Kaahin, si uu wuxuu boobayna u ilaaliyo, jeegaannimadiina loo ilaaliyo, qarankii ayagu lahaayeen ee Habar Jecel iyo Habar Awal harraa looga taagnaado. Intaa haddaad fahmi weydo oo aad ku dhex milanto, dani kuguma jirto. Garxajis waxaan ku soo koobaya, dantiinnu waxay ku jirtaa Somaliland oo dunta, Somaliland oo sii dhisnaata dani idinkuma jirto. Wallaahi baanay dani idinku jirin. Ninka calooshii shaqaystaa $100-ka qaadanaya, ka hudheelka yar ku leh, ka waxoogaaga yara la ordaya hay-adda ah, waxaa ninka watoo dhami ma inuu keligii noolaado mise danta guud ee Garxajis iyo dignitigeeda, danta guud ee Garxajis inuu dalkan wax ku yeesho oo wax ka noqdo, waxa ay ku jirtaa in Somaliland tan maanta jirta la dumiyo, Somalilantan Habar Jecel iyo Habar Awal haysato inaynu duminno, sidii aynu Siyaad Barre dowladdiisa u duminay inaynu duminno oo dabeedna aynu zero ka soo bilowno aynu wax ku wada yeelan karno. Laakiin systemkan ilaa iyo habarta dhulka xaadhaysa iyo ilaa kastamka iyo ilaa ciidanka iyo ilaa booliiska iyo ilaa maxkamadda iyo ilaa guurtida iyo ilaa baarlamanka iyo ilaa komishanka istixan ee labada reera, waxa ma dhex geli kartid, waxna kuma yeelan kartid ilaa ma aad ka dumiso. Waxaan leeyahay, dagaalku ha ka bilaabmo guriga Saleebaan Gaal fadhiyo iyo guriga Muuse Bixi fadhiyo. Dhalinyarada intaasaa ku dardaarmaya. Hubka waa haysataan. War xabaddu ka war xabaddu, waryaadheen, war xabaddu waxaa la yidhahdaa dee nina caag maaha. Ma iyagaa bullet proof jirkoodu yahay oo aanay karayn? War xabadda aad ka baqaysaa isagaba way karaysaa. War inuu dhimanayo oo xabaddu karaysa barta, inuu dhimanayo oo xabaddu ay karto horta ogaada. Nimankan waxaanu isku ognahay laba qodob oo aan idinkaga tegaya. Ninka urur gelaya ee Garxajis waa nin gudnimo qaadanaya. 10 sannadood iyo 20 sannadood oo laba xusbiyoo jiray oo waddo walba ka soo gudbay oo albaabka taagan baa la gowracay. Ninka maanta urur soo qaadanaya waa yuug yamaan yuugii buurta qodi jiray ee marka ay habeenka ka seexdaan iyadoo in yar uga harsantay insha Allah ilaawi jiray ee subax iyadoo buuxdo iman jiray. Aynu ka soo bilowno zero, waa aynu gudnimo qaadano. Waxaan hadal kusoo gabagabaynaya oo kusoo koobaya, anigu Garxajiska dayuusintaa la hadli maayo, laakiin Garxajiska caafimaadka qabaan la hadlaya. Taariikhday maanta gelaysaa, taariikhda ayay maanta gelaysaa.
Muuse Bixi wuxuu yidhi iyo Saleebaan, weliba waxaan maqlay, waan idiin caddaynaya, wallaahi Saleebaan Gaal baa ku yidhi kuwa golaha komishanka ku dhawaaqa, waxba ma samayn karaan, waxba ma samayn karaan Garxajise, ku dhawaaqa buu yidhi. Wallaahi kuwii taagnaa baa iisoo sheegay, ku dhawaaqa buu yidhi, waxba ma samayn karaan. Shalayna waa kii Burco intuu yimi 94-kii lahaa 2 saacadood albaabada soo xidha, waan buufinayaa Garxajiska halkane. Waa labadii sannadood ee labadii saacadood ee saddexda sannadood ku qaadatay wey. Waa tiibuu wadaa, caqli kuma jiro. Wallahi inaan wax kala ku odhan. Ku dhawaaqa buuri, maxay samayn karayaan? Waxaa lagugu dhawaaqaya maxaad samayn karaysaa wey. Haddaad tusi weydo waxaad samayn karayso, qof jira mati. War Dhulbahanta kama liidano, kama shacbiyad yarin, kama awood yarin, kama degaan yarin. Inta gunta ah ee imika ee weli sii joogta Laascaanood Dhulbahante, intaa in leeg baa nagaga hadhaysa innagana oo dayuusi ah ayaa nagaga hadhi doonta. Kuwaasiyay idi jabin. Maanta waxaan idin leeyahay diida gunnimo, urura diida. Waxaynu u taagannahay inaynu wax iska celino. U diyaar garooba dagaal. Qof kastoo Garxad Somaliland kutaba dabad iyo gudo. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.